Kulankan oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa ayaa ah mid lagu tababarayay howlwadano loogu talagalay inay xoga ka soo ururiyaan dhammaanba gobolada Somaliland, islamarkaasina ujeedadiisu ay tahay barnaamijka sahanka cududa shaqaalaha Somaliland ama shaqaalaha muruqmaalka ah. Waxaana qorshuu yahay in la ogaado caqabadaha haysta shaqaalahaasi iyo waxyaabaha u baahan yihiin in laga kaabo amaba lagu tayeeyo. Waxaana dhammaanba ay ka howlgeli doonaan howlwadeenadani gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan sahanka cududa shaqaalaha ayaa waxaa iska kaashan doonaa wasaaradaha shaqogelinta, qorsheynta qaranka iyo hay-adda ILO.
Waxaynu maanta halkan kusoo xidhanaynaa tobabar ku saabsanaa sidaynu u ogaan lahayn cududa shaqaalaha Somaliland, inta shaqaysa iyo inta aan shaqaynin.
Halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidii horeba loo sheegay, waxaynu maanta soo gebagabeynayna oon soo xidhaynaa tababarkii ku saabsanaa sahanka cududa shaqaalaha Somaliland oo laga fulin doono muxuu ahaa lixda gobol ee dalka. Sahankaasi waa sahan ahmiyad weyn ugu fadhiya qarankeenna. Waa sahanka lagu salayn doono qorshaha uu dalku samaysanayo horumarinta qaranka. Waa ka lagu salayn doono miisaaniyadda qaranka iyo mudnaanaha ay miisaaniyaddu ka jawaabayso. Waa ka ay tahay in lagu saleeyo siyaasadaha qaranka loo sameynayo. Waa ka ay tahay inaynu ku salayno caawimada iyo muxuu ahaa taageerada aynu weydiisanayno saaxiibada iyo waddamada adduunka ee nala shaqeeya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa xog la hel yaaba tira la hel. Waxaa kaloo jirta odhaah Ingiriisi ahoo ay dhahdaan "If you cannot measure, you cannot manage." Haddii aanad cabiri karin oo shayga aanad xogtiisa haynin, ma maamuli kartid. Marar badan baa lagu jirayaa maxaa heday socdaal iyo dhul aan laami ahayn iyo maxaa heday wakhti badanoo dabayl iyo cadceed iyo dhaxanibo ay ka hor imanayso. Taasi markaa waxay nooga baahan tahay dhabar adayg iyo nafur iyo inaynu niyadda gashanno inaynu maxaa heday waddankeenna halgan ugu jirno.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Mudane Cabdirashiid Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana uu ka waramay muhiimadda barnaamijkani u leeyahay Somaliland.
Hawsha aad u baxaysaan ee laydin tababaray waxay ahayd hawl runtii baaxaddeeda leh. Sahanka noocana ee cuduudda shaqaalaha waxaa ugu dambeeyey oo la qaaday, sida maalintii hore waan xusay, sanadkii 2012-ka. Weliba sanadka waxaa ku koobnaa keliya, sida aan maalintii horeba sheegnay, saddex gobol oo keliya. Nasiib wanaag, sahankii mar labaad ayaynu sameynaynaa. Sahankii labaad buu noqon doonaa, waxaana laga fulin doonaa dhammaan gobollada dalka ayaa laga fulin doonaa. Muddo ku dhow 20 cisho ayaa sahankan iyo xog uruntiisa aad ku jiri doontaan. Waxaan idinka filaynaa ka wasaarad ahaan in si daacadnimo ah, hagar la'aana, karti badan iyo mas-uuliyad dheeraada leh inaad hawshan insha Allah aad u gudan doontaan, si ay noogu soo baxdo xog ururin ku salaysan xaqiiq iyo xog la hubiyey oo inaga saacida hadhow qaran ahaan in siyaasadaha aynu ka samaynayno dhinaca shaqala-aanta iyo shaqaalaha, cuduudda shaqaalahaba. Waxaa insha Allah idinka filaynaa hawl daacadnimo leh. Bulshada reer Somaliland u tegaysaan ee gobollada kala duwan joogana, waxaan insha Allah iyagana ka filaynaa si wanaagsan ay idiin soo dhoweyn doonaan haddii la idhaahdo. Waxaan sidoo kale idinka mahad celinaynaa sahamadii tijaabada ahaa ee aad maanta soo fuliseen oo iyaguna casharo wanaagsan runtii ee idiin ahaa, falcelinteediina aanu maanta aynu iswadaarsanay.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.